Ninkaasi nin wacan buu ahaa, ma aqaan meel, nin wacan buu ahaa. Ninka wadaadka dubiis baa la yaabanahay ee masaajidka nooga horreyn jiray baa annaga maalin walba meheradii ninkii jaacsiyaada ee saldhigga dhex kasoo horjeeda, maxay ahayd, barqada la fariisan jiray, noogu khudbadin jiray, wadaniyadda nooga sheekan jiray iyo dekadda. War ninkii wadaadka ahaa, ii sheega meheradii, ii sheega meheradii niyow, meheradii muxuu ahaa ninkii jeer reer Warsame inacawkii, ninkii meel walba inacawka nooga sheekan jiray baa la yidhi waa goostaysna yab. War waxaan dowlad dhisku dhib badan ah. Ma Isaaq baanu iska eegnaa, ma Jarteen baanu iska eegnaa, ma mid hooyada soo iimaan la baanu iska eegnaa oo baawsir qaba? Haddaan hooyada wasi waayay dhala baan afar balwada istaa baa tihiin, faraan idinka haya gebigiinaba. Naaga dhilooyinaan idin diray bari hore, gebigiinaba kiiskiina waa haya. Anaa naaga xataa lacagta siiyey. Mustaqbalkiinaan ku ciyaaraya hooyadan wase, anaa mustaqbalkii aad ku ciyaarteen ma dayn maayo. Jananka dowladda Waqooyi Bari, dhowqaystihii golofska, waryaa darajadan iskama qaada. Aniga dowlad baa i fasaxday, dowladdani waa i fasaxday, inuguweed walba waa wasayaa. Waryaa, wallaahi haddaad tagtaan anna wada soo qarxinaya. Dabeedna Hargeysa waxaa laydinka oran doonaa waa nimankii saa ahaa, waa laydin oran doonaa. Buuq baan idinku furaya, mustaqbalkan idinkaga ciyaaraya. Aniga sharaf yeelan maysaan, xilna cid idin dhiibi mayso, xasaanada laydin siin maayo, muqawadiin baa tihiin. Deyn baana layda haysta, lacagtii xitaa layda haysta baana soo sheegayna. 1000-kii doolar anigu aan 300 bixiyena waa soo qarxinaya, waxba idiin reeban maayo niyo. Taa ku talagala. Haddaad tagtaan oo go'aankaa qaadateen inaad is ii jibaysaan, anna waxba idiin reeban maayo. 300 waa soo bandhigaya. War naaguhu gabdhaha Dhulbaanta sharaftale maahee, naagaha waa la dalbadaaye, naagaha waa la dalbadaa, naagaha Nairobi waa laga dalbadaaye iyo Hargeysa iyo gabdhaha Dhulbaanta waa qalasiye.
Ninkaa sheegaysa ninka wadaadkaa sheegaysa.
Waaba ku dilaya Naagaha Dhulbaanta dadkii waxaa la doonato. Naagaha Dhulbaanta ma taqaanin. War waa qalasiyo baaru xabadda sida loo rida yaqaanin. Naag kibir loo doonto maaha. Sanka xabadkaa gelinaya.
War maya. War heer naga daayo.
Waaba ka baqi jirnayba.
Axmedow.
Ah.
Ninkaa sheegaysa ma ninka waxa weeye, waxaa sheegaysaa Agaf miyaa sheegaysaa ninka la yidhaahdo?
Inaayer ninka safaariga xiran ee madow weeye.
Dee halkaas soo dhig sawirkiisa, sawir makaa haysaa?
Manaas walba garanayda Facebook baan ku arkay, saasa mar u dhaafay. Adigu reerkaaga warkama haysid miya? Anigu saddex markaa waa garanaynaa.
Dee maya, halkaa annaga halkaas nin, annaga halkaa nin baa naga jira, ma garatay? Ninka Agaf la yidhaha ninka balwad ma Balwad ma lahay nimankaas, atan buu la socday, wuxuu anaa abtiruma u ah.
Nin balwada ma aha. Se nin nadiif u ah. De waa ninka atam la socon jireen. Annaga nooga sheekeyn jiray mijiyahan iyo Laasqoray habeen walba oo annaga halka intuu khamiiska noo socdo ninka maqaadku bartay gadaashiin.
Waa reer Galgala. Waa reer Galgala. Agafaa ninka weligiis qaad ma cunin, xataa weligiis kuma soo. War reer Galgal dee dad qaadka aad u badsa maaha ya.
Weligiisin ducana warsanaya weligii kooday.
Ninkaas hadduu ninkaa yahaa weeye.
Gabdhaha Dhulbaanta cayda ka daa hooyadaa was.
Tigtuna waa saaranta Ninkaa tigtu waa saaranta, waa tagay waana hubaa, waa hubaa ninkaas.
Meel walba adduunka joogtaa Warsangeli Dhulbaanta iyo Majeerteen ba waa leedahay. Ninka nagaa Dhulbaanta buu xasanaya waryaasiin.
Ii waran.
Inaad fiicanahaye, wararka la sheegaya maxaa ka jira?
Axmedow, de waska waxa weeyaan dadkii hadda meel isaga carari joogay oo dhaqanka lahaa, kuwii aabayaashood awal carari jiran baa hadda cararay. Waxa weeye hadda meel baa loo cararaa, loo yaacaa. Hadday Hargeysa aadaan maanta de waxay ka goynayaan ay ka goyn waayeen Waqooyi Bari ma garan karo. Waqooyi Bari xildhibaan bay ku ahaayeen, dhulkoodii bay ku haysteen, laakiin wiil yaroo de Hargeysa u raadsaday, la yidhi dhaqaalaye, lagu camiray, la yiri waxbaa ka noqonaysaa, bal waxay ka noqdaan baynu arkaynaa iyagoo beri gidaarada
Xirsi Xaaji Cali baa heshiiska kula jira baa lagu yiri, Jijiga ugu tegay marunba.
Yaa kula jira?
Xirsi kii wadani ee gudoomiyaha ku ahaa.
De waa hadiidina Axmedow, kolle iyagu way isku dayayaan wax allaale xabad hadday helaan iyo afar helaan.
Horta afartan nin Soomaaliya siino mise waxbaa dheer afartan la soo dhigay?
Waa shan weeyaan, waa laba Dhulbaanta iyo laba saddex Warsangeliya.
Warsangeligu marka
Yaasiin baa saxan, labada Warsageli labada base weysaan, labadood base.
kii reer Garaad ma ku jiraa? Warsangeliga kaayigii ma ku jiraa?
Tin waa laba reer gareedaan malaynayaa.
Reer Garaadku ma laba?
Mid reer Xaaji ah, reer Saalax, reer Saalax, reer Saalax.
Inta waa dee tirada nimanku marka waa badan tahay inaadeer.
Maya, waa shan weeye, waa intii xilka laga qaaday, hadda xilka waa laga qaaday. Inta waa laga qaaday.
Okay, shan Shan hadday yihiin Agaf ma ku jiraa ninkaa?
Reer qaad balan. Okay, Dhulbaanta waa imisa? Dhulbaanta haddii nugula jiraan waa fiican yihiin, imisa weeye?
Dhulbaanta waa labo. Inta kale waa Saddex Warsangeliya.
Iyo saddex Warsangeliya. Waa 50-50 markaas.
Ah.
Marka lix xildhibaan baa goostay, macalfiime ku daro.
May, ah, lixdaas ah.
Lixduba saddex Warsangeliya iyo saddex Dhulbahantaa soo maha?
Lixdaas Waa saddex Dhulbaanta, saddex Warsangeli, waa 50-50.
Waa 50.
Waa loo baahan yahay.
50-50.
Marka hore waa garan markii fifty fifty
Innaga kuwii jaahiliinta ahaa ilaa horta kuwii naga tegey waa kuwii ugu liitay, waa kuwii diintan ka bixinaya siduu kunka doolar loo qabsaday waagi dhaweyd. Dhib bay nagala tageen.
Kuwan deen baaba lagu lahaa, deentooda baynaan bixin karaynba, taasaa noogu daran.
Nimankii sharafta lahaa waa cashuuriyo nimanka madaxweynaha raacay ee Kismaayo raacay meesha muxuu ahaa Baydhabo.
Gees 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 baa waa waxa u tegay kuwo ugu tegay meesha la yidhahdo Hargeysa. Gees waagu wasiirka Allahu naxariistay bay ugu tageen Hargeysa. Marka Dubayska aad baa loo soo dhaweeyey, hotel baa la keenay. Kadibna nimankii Saaq way iskaga tageen. Hadhowtaa Dubaysku waxay waayeen wax u yimaada. Waxay geesa waa nala soo dhaweeyey, hotelna waa naloo ka tegey, dee cuntada iyo hotelkii waa nagu socdaan, maxaa qaldan? Gees wuxuu yidhi Hargeysa waa la soo dhaweeyey, hadhowna amaah baa lagaga tagaa. Iyana amaahda ku badana ka carar meesha.
Oo kaalay inaayarow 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 gacali Yaasiinow, reer Garaadka Makhtal waa ogahay, Makhtal abwaan buu ku kacsanaaye, isagoo cudad baa baryahan bahaysay ka Axmed Garaade. Reer Garaadka ma Ceergaha baa ninka raacay marka reer Garaadkuna?
Ninkii de labadiiba waa baxeen, labadiiba waa tageen.
Ceergaaba iyo Makhtal baa.
Labadiiba waa baxeen baa lagu yidhahaa, labadaas waa tageen. Kii bahalkii ah wasiirkan de walaalay ahaa wasiirkan
Anaga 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 maktalka ayaa ku leena soo ah.
Makhtalku dee Dubays ma waryahe? Adigu kaalay.
Dubays cidi kuma jirto, Dubays kagama jiraan maalmaha.
Maktal Maktal mid wasdubaysaa jira oo isna xildhibaana maktal loo soo ma.
Walle kawadaadkaas maa noo qulbadayn jir.
Dubays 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 kuma jiro, Dubays kuma jiro, Dubays kuma arkin meesha.
Walle saddex Cumar iyo laba baan
Ah, dee soo halkaaba ku dheji magacyadoodii, waaba soo qoray magacyadoodii, nimanka waa la casilay, nimanka waa la eriyey.
Xilka qaadis baa lagu sameeyey sooma inuu baarlamaanka walaa waa shaqeynaya.
Xilka qaadis baa Xilka qaadis baa lagu sameeyey nimanka.
Shanta ayeen shan sharaf leh oo jaamacada ka baxay, weliba nimanka Uganda iyo Nairobi iyo ka qalinjabiyey ee mastarta inuu nin jaahil oo dambe oo qaado.
Bahasha markaa dadkii horgalada noqon jiraa noqdee sida caadiga ah.
Reedhay kaalay.
Waa intii bari, waa intii xagga bariga reer gada xagga ugu sarreeya reer bariga ah.
Innaga xildhibaan baa goostay baa laleeyahay. Yaasiinowe, Yaasiinow, nin weyn baa tahay.
Ya.
Berigii baasha Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay labadii sano hore ee layidhi nin Tuur la talin maayo, maxaa ku xigay? Maxaa Xasan Ibraahim Cigaal soo maha?
Nin tuurna mar haada, ninku tuurna mar talinayo ninku waxa weeye Tuur xilliga tuur xilligaana kale ku jiray.
Labadii sano kumeelgaarka firii ma hayay. Shantii sano ee
Tuur waa ninkii intuu cararay isagoo madaxweynaha Xamar iska dhiibay oo nin jabhada isku dhiibay buu ahaa madaxweyne dhammaa ee Somaliland Tuur ina Caydiid isu dhiibay.
Soo maaha? Haa. Jaamac Cali Jaamac Garowe see lagu galay guriga lagu Cabdillahi isugu daatay intuu mudug kusoo
Caydiid isu dhiibay. Waataynu ka soo qabanay Ceel Afweyn, suldaanku ka doona ka soo qabanay isagoo cararaya
isagoo cararaya. Innaga xildhibaan baa goostay, dadku madaxa iska jiray, madaxa iska
Marka xilliyada tan oo kale waa dhacaa, waxa kan way dhacaan. Waxa weeye nidaamka markii horta marka hore waa laisku hursan yahay, dadku iska soo galaan, waa la soo yaacaa. Hadhow dadka dee waxa weeye waa la kala hurgufaa. Marka wixii dee qashinka bay naga baxayaan.
Waxaa lasoo qorayaa xildhibaanadu waa afar Cumar ay mid dubeys wuxuu waa Warsangeli runba.
Halkaa soo saar.
Ii soo dir WhatsApp, igu soo dir.
Si WhatsAppkan kugu soo dirayso.
Dhulbaanta maxaad uga dhuumanaysaan? Waa 50-50 baashi, lix saddex saddex weeye. Annaga nagaga baxsan wax dhooqada baarlamaanka dhimaa baa casilo liiskooda soo daayey.
Saddex Cumara iyo saddex Maxamuud Garaada miyaa?
Ya.
Maxamuud Garaada iyo saddex Cumara Dhulbahantana ayaa lagu waalin.
Waa 50-50, laakiin dee baarlamaanka waqooyi bari waxa uma leexsan. Haddaan kuwa kala keenina wax bartay, niman safaari gata oo guryaha kiraysta, gawaadha cad oo haybad leh sida Cashuuri iyo Kilwe iyo Warsangeliga, nimanka muqayiliinta ahaa ee qaadka lagu lahaa abaa soo qarxinaya silka hooyadaha wasinay. Ma inay barwaaqo ku helayaan meesha Hargeysa? Anaa miidiya u fadhiya, janan baa fadhiya halkan dhooqaysta ah. Barbaar baro garaad naga wareeg, caawa hiidka na gaarsiin. Faysruley iga wareeg haddaba, caawa hiidka gaarsiinay. Jarjanow, suldaan ka leexda jananka, howlo siyaasiyan ku jira. Annaga Isaaq waxaa waxbadu naga dhexaysaa dhabacda naga daayday bahal bari iyo Faysruley iyo hartigii baa nagu daranba. Isaaq iyaga naga xun, dowladdan hartigaa baa adduunka ugu necebba. Iyo war qof jaahila oo aan xagjir ahayn waxba looma dhiibto. Sugaan soo saaray.
Howlo wada shaqi, howlo shaqaa jira suga. Iyo warba ninkii xanuunsanayey ee aanu dabiibi jirnay baa kule waa goostay. Ee kharashkaygoo dhan qaba xoolihii reer garaadba ninkii ku maqnaayeen.
Axmed, warqadda waa kusoo diray, soo saar.
War Axmed, waa ku salaamaya adiga iyo Yaasiinba.
Oo kaa qaadnay, soo dhow.
Ah, war Yaasiin, dee dowladdii waa lagu kala yaacay, weli ma jirto adigu Sultan?
Dowladda ma laba qof, laba yare, laba ciyaala ku kala yaacay, laba ciyaala naga ciyaalku naga cararay. Ciyaalku iska
Waniba maktal ninka la dhaho waa ku jiraa, maktal midbaysba haddaan Facebook ku arkay, foganda soo dhigay.
Maaha, waa annaga, waa ninka naafada aan sheegay.
Okay. Waa ninka ku jira.
Ah, marka
Duubla.
Arbay shacabka waqooyi bari baanu la dareerahay, yaan laga shakin.
Caawa mucaarad maxaa fikir leh day magacyadoodu.
Anigu mucaarad awalba ma ahayn dee, anigu mucaarad baan
Araggii baa caawa.
Aniga magacaa iga dheeraysay soo maaha afhayeenka.
Far Fartaa yar mise anaga indhuhu caawa ay xanuunayaan.
Warbay fogandaa soo dhigay, foganda baa kasoo qaaday. Waxaan hadda xeeralaaliyahan, xeeralaaliyuhu miyuu murqaansan yahay niyo xilligu soo jeedo waa waaliye.
Yaa seexdaba ma dowladda labada cadow baa dhinacyada naga fadhiyay.
Dowladda seexan mayso, dowladda 24 hours waa soo jeedisaa.
Waa xeeralaaliyahan horta fartiisaan ka garanaya geed jabis
Waayo waa
Okay, maya.
maayo waa dhub.
Eeg, xildhibaanada waxaa loo baahan yahay bahasha 50-50. Horta waxaana dhacay waa shil dhacay, aanu qaybsanno dhibta, waa la qaybsadaa.
War shantaba waa Warsangeli, waa been waxaas.
Wallaahi.
Wallahi garan maayo horta, camcamo horta waa ku jiraa, maktalkaasina waa ku jiraa.
Caadi aan isku wareysanay. Camcamo waa naqaanaa, ma ku jira?
Ma garanayo. Ridh camcamo waa ku jira, anaaba taageersan hadda magaca.
Iyo Caabi gaashaanbuurta haye.
Waa kan dheer soo maa?
Caabi wani hay'adaha u shaqayn jiray wanaagsanaa haye.
Caabiga garan maayo horta, camcamaan huba anigu ma garas.
Haye.
Camcamo dee inaad meesha waa ku jactaday, waa inuu ka tago, anigu waa ku taageersanay.
War maynaan refreshka ka daayo, eeg, camcamo iyo Caabi.
Adigu moobeelka intaad booska siis fagande ku dhufo oo sawiradooda adaa waxaa berigiisa Waa fagandaa soo dhigay, sawiradooda ka soo qaad, ma garanaysa.
Haye waaye.
Waryaasiino, Nuux markii ma goosteen mise waa joogaan xildhibaanadii Nuux marka horta ma joogaan talo?
Booska waa raadinaya, boos ka tegi waaye nimankii.
Walle.
Waa ku dhegan yihiin iyagu.
Dee ina fadcadda
Axmed Fuucadaa boos u soo baxay.
Dee boosku intuu lacagta lahaa, ina fadcadda walba lacag buu rabay, booska ma rabin, intuu lacagta lahaana waa dhaaftay.
800 bay qaadanayeen beledu, 800 oo sideedda ku baxeen bishana wiiganaaba la siiyey beleda, maba bixi kareen haddii kale.
May, maamulku 800 maca abwaankan qaadanay ma Yaasiin iga dis.
May, wallahi waa qaadanayeen 800 de bil waa dhaafaysa bil kale, laakiin waa qaadanayeen si daartii u qaadan weliba iyaga si iyagoo abwaan kale siin baa la siinayay.
Walle ma sideed baa laga qaadanayay?
Ya, sideed waa sideedda ku dhoofeenba, sideedaasaan sideedaasaa khalad ahayd ba mas.
Ma yeesi xildhibaanada mushaharkooda inta maalin.
War sideed waa lacag weyn.
Waryaasi dowladdu waa ordini, dowladda mushaharkeeda yaan la sheegsheegin.
May, wallahi waa lacag fara badan bay qaadanayeen.
Sideed waa lacag weyn. Sideed waa lacag weyn, sideed waa lacag weyn wallahi.
Hadda Puntland waxaba, Puntland waa 1500, 1500.
Maya Yaasiino, hadday run tahay sideedaasi waa lacag weyn, anaa qarya taa.
Waxaan weyda waa lacag ciidaa ka badan wey. Oo waxay ku dhoofiyaan, waxay nagu wareeriyeenba.
Mama sideed hadday qaadanayaan waa lacag fiican, laakiin anu sideedaasaa shaki igaga jiraa mogta.
Sideeddaa ka shakiyin, sideeddaa waa meesha liskama joogo, bilaash looma joogo. Dalkoodana wuu shaqaynayeen, dhulkooda eeg, dhulkoodana wuu shaqaynayeen, dalkoodana wuu shaqaynayeen, extray qabanayeen.
Laakiinse waa laakiinse laakiinse
Hooyadiisu caawimayey halkaasuu wuxuu inay nabad hesho, inay nabad kusoo dabasho Ya.
laakiinse sideed joogtaa maaha miyaa? Sideed joogtaa maaha miyaa? Marmar bay go'daa soo maha?
Soomaaliya wax joogtaa maaragtay, federaal ku dhawo, adigu wax iska joogtaa xagee ku aragtay?
Okay, ha horta.
War nimanka wada garanaya magacyadooda aan arkay meel waa la soo dhigay, Geylan baa soo dhigay oo Cabaas Madani baa sheergelinaya xiraaliya warqadan. Nimanka magacyadooda aan bagarto waa Maktar Sicitoor iyo Caabi Sidiiq Qaasim kii Dubeyska ma aqaan iyo Camcamo.
Waa shan dee, labada kale waayo.
Inaga shan, inaga labaynu kule, saddex baynu ku lehna, labana nimankaasaa leh, midna waa Caligeri, midna waa Xasan Ugaasida weeye.
Okay.
Wale.
Waa
Ah.
Labada kale anigu waxaan garanayaa Maqtalna waa garanaya, Camana waa garanaya, Caabina waa
Dubays kuma jiro dee. Dubays.
Ah, Saddexdaas waa inaga.
garanaya, saddexdaa waa garanaya, saddexdu waa Cumar.
Saddexda kalena waa labada kalena waa midna waa Cali Geri, midna waa Bahalka.
Eh,
Waa sidaas Xaamid Ugaas.
Okay.
Cunur Dhulbahanta naagun baa meesha ka aadinay, wax kale waa warsan gelinaya.
May, labadaas waa iyaga dee, waxaad uga qaadaysaa?
Walle.
Ah, waa iyaga.
Labadaas waa iyaga, labadaas iyaga wey. Marka waa saddex.
Waryaasiin Ducaale dee xogta ugu badan sida.
War labaha War labo imise xildhibaan bay lahaayeen war labo?
Waa saddex. Yaa.
Laba laba lahaayeen.
War labo Beriga maxaa la siiyey horta? Labay lahaayeen soma?
War labo labay lahaayeen.
Labada war labaha magacyada maxaa la kala oran jiray?
Mid baa ku jira, mid baa ku jira, haa, waa saddex soo maaha kaa reer sare.
Waa afar bay noqonaysa.
Iyo xildhibaanka haddaan magaciisa caadi loo aqoon waa dhibaato. Xildhibaan aan la aqoon oo sida hadda loo yaqaan Camcamo iyo magaranaysaa.
Ah. Amaama
Xildhibaan niyow.
Waxa dee diyaaradda iska raaceen ayaa garanaya, cidi garan mayso. Horta waxa weeye dee laba saddex baynu leenahay. Xabadi way naga horreysay, Daraawiishta xabad baa inaga horreysay soo baxday. Saddex iyo saddexdaa weeye.
Okay, Waaye waa waa caadi ah.
50 50. Waa 50 50.
Kuweena cidi garan mayso, waa la garan waa bila baa ku jira.
Xeer ilaaliyu warqadu soo saaray, xasaanada waa laga qaaday, Britolan waa bedelanaa soo maaha? Kalfadhiga hala fadhiisiyo.
Xeraaliyu waa qolomana, xeraaliyahana waa qoloma.
Waa reer Garaad.
Waa annaga day.
Oo maxkamadda sare goormaa maamulku yeeshay?
War waxaad meesha dowlad baa ka jirtay garaade. Ordu dowladdiina dacaysaad noogu timi. Orod qolkaa ka dacayda.
War ninkan waaye nala joogaa.
Weer Saalaxe garaadku waa mucaarade.
Arba Arba abtiyaal bay yihiin reer Saaxiibey Nuux Marbaan.
Nuxur wey dhay, ma maqlaysa garaad? Dowladdani dee waa dhammaystiran tiraa, xeerar bay leedahay iyo artikalo.
Nuux markaan aan garanayna waqooyi bari muxuu ahaa? Oo yaabay.
Maya, aniga reer Saalax baa abtiyaal ya, anuu Nuux Marbaan.
Ah.
Reer Saalaxa soo horreysiisay.
De hooyada hooyada mar walba xaq leh.
Reerada la horreysiin jiray. Waa sax.
Maya, war ninkii dubayska ahaa baa ku jira oo sawirkiisa lasoo dhigay oo
War labadii dubays waxay joogaan Dhahar bay joogaan. Dhahar baa lagala hadlay nimankaas. Dhahar bay waxooda ku cunayaan, si nadiif ugu cunayaan. Nimankan waxooda waa ku baxeen, waxna ugama dambeeyaan. Hargeysana waa gelaya, Hargeysa waa kulushahay. Labada casho waa lagaa bixinaya hoteelka, maalin dambe cidi kaa bixin mayso.
Haddaba nimankan hadda baxay saddex baan beri soo qarxinaya oo qaylaya oo shiishad cabaya oo
Qaadku muxuu yahay dee, Axmed Facado? Hadda anaa qaylaye, maxaa ku dhex jira?
Qaadku qofka siyaasiga mustaqbalkaaga fiiri.
Maya, waa caadi weeye nimanku dee naga tageen.
Nidaam waxaa jira qaadku waxaa maaha, dhegeyso horta dabaal anaa kuu sheegay wuxuu yahay, dhegeyso.
Kaahin baa qayili jiray.
Qaadku waxaa jarageed, laakiin mas-uul dowladeed ma noqon kartid xilligu xilkan xilka Somalilaanta waxaa xeerka Somalilaanta ma taqaan.
Dee Kaahin baa qayile, miyaad arag ka video laga soo duubay isagoo fadhiya?
Kee?
Maxamed Kaahin iyo Samaale, wasiirka hore maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed.
Iyaga qayilaya.
Dee waa caadi, waa la qayilay, xagla tusiyo qayilaya lasoo duubay.
Xaalad kale ku jira nimankani.
Dambe caadi soo gabdha lama fadhiyaan, maxaa ku dhex jiray? Dee waa caadi ka farxina.
Gabdho maahe. War adigu nimankan waa la dagaalamaya, mustaqbalkoodan ku ciyaaray. Isaaquna markay arkaan dayacooda waxay odhanayaan xoogaa lacagta qaata, horday naga taga.
War nimankana ku aqaan cidna lacag siin mayso, waa sawir baa laga rabaa, fahmaysa?
Niman macna badan soo maaha.
Sawir iyo Waa sawir iyo xoogaa inay airportka uga hortagaan, yidhahdaan niman baa soo goostay, reer waqooyi bari waa soo goosteen, wiilasha yare la sawiro. Magaalada markii lagu sii deeyana dee waa way shaqaanin, adaa wax kasta kuu gaayo. Deynta ay kala carareen, deynta ay Laascaanood kala carareen innagaa bixinay.
Wallaahi Aniga fihima igu warrantay, ma garata? Harkaa u dhaqdhaqaaqaniyow, nimankani mana kaaji karaan, magaalada uma bixi karaan, waa la ugaarsanayaa. Isaaqi waa kacsan yihiin. Mar allaale markay qof waqooyi bari u dhashay arkaan, isaaqi waxay xasuusanayaan, mataqaanaa, dhimashadii iyo meydkii, dhiig baa hor imanaya.
Horta Axmed, anugu camcamaan war ka hayaa, ma garat? Camcamo 100,000 baa loo ballan qaaday, ma garat?
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Boqolkiisii wuxuu yidhi Hargeysa waxaan joogayaa bil, buuba soo dhoofayaa hadda.
Layn bay gadanayan, haa, soo la sheegay.
Wadankii Wadankii uu iska dhiibi lahaa iyo waxa hadda anigu weydiinayo, ma garat?
Waryaalaheen, war oday baan ahaa anigu, siyaasiya oo rog cadaaya oo meel kasta soo maray.
Ma boqol ma jiray, 100 ma jiro, laakiin 50,000 baa la sheegay.
Waryaalaheen, Meeshaa waa soo marayaan, meeshaa waxba cidna isma siiso, yararkaa waalina mar dhow u fiirsa iyagoo deyn lagu leeyahay, wallahi deyn baa lagu yeelanaya wallah.
Wallaahi wallaahi
Odayaashii mee hadda?
Maya.
Meebaha gusnabada iyo Nuux markii waa xidhan yihiin.
Haddaanu anagu waqooyi barinahay 2 milyan la siiyo horta naga tage, laakiin anagu
Ya. Odayaashii gooyaasha cadaad qaadanaya Ceergaaba aadayay, wallahi Hargeysa ku xidhan yihiin, qaad iyo baa loo haystaa iyo baalka iyo hoteelo.
Yo boos. Ah.
Ah, wallahi billahi.
Kuwan yarar baa wax qabanaya niyo. Maya, odayaashii waa
Odayaashii
Okay, boosaska boosaskan horta cid ma loo helayaa baa isleedihin?
deen Waxaa la magacaabay ciyaar baa ku jirta. Waxaan de way macaanaatay bahasha Sacuudiga waa soo socda. Niman baaba jaanis la'aaba, niman isku filan oo ciidaankooda wata, ma garanaysaa, oo isdubiri kara ayaamaha hore oo ladan oo laakiin garanaya shiishka dee fahansan waxa soo socda.
Wallahi 100 100 doolar baa jeebkooda ku jira, imaan wax uga sokayn. Hadda haddii berito ay diyaarad waayaan, hoteelkaa loo qabsanaya wallah. Imaanay isu soo dabera xataa la yidhi, ininku Hargeysa un kaalay isu soo dabera.
Xitaa iyaga tigirkooda goostay. One way.
Breaking news beeshka bakeyle nacala hooyadii ku yaal habar yoonisaan dhuuma isla horfadhay ma ii jibiyeen. Ruux cadow bay ahaayeen, maxay ahaayeen? Doqon bay ahaayeen. Kuwa hala dilo ilaa kuwaasoo jabay aan arkaa maalin un. Dowladdani duumi maysa, way dhaqaaqaysaa. Nimankii bedelay xeeralayaha ka jira waddankee, kuwaas oo la wasayo oo la bahdilay, ilaah way tus. Nacala, war gabadh garta, gabadha ha tagto, gabadha waaba la guursan karaa. Iyaga miyaa la guursanaya? Bal maxay sax ka doonayaan? Shidan iyo waqdiraan isku hor fadhinaa, suugaan soo dhacaynaabe.
Maxaabiista maxaabiista bay nagu kordhinayaan nimankan, maxaabiist bay noqonayaan. Tirada maxaabiista nagu kordhinayaan.
Oo kaalay. Oo jiif caqalkii reer Jibriilba waa tegay dee, nimankan xog kama duwana, waa isla midkii.
Waa isla mid kuwii Ceergaba ka tegay, goyaasha odayaashii goyaasha caasitay, kuwii ayaamay dhowta gelayay, kuwa hore u joogay, kuwa u qaxay, intaas waa isku mid.
iyo kuwii Kuwii tiknikada la gelayay waa isku wada mid.
Waxba ma dhaamaan.
Dowladda ugu hadal dowladda ugu hadalhaynta badan
Harti waa ka horre harti harti badan baa jooga hadday wax tarayaan, odayaal weliba ah, kuwa yar yar hadda maxay tarayaan?
dowladda ugu hadal Aniga dhulbahanta bal dowladda hanala qabseen dhibaatadeeda. Maxay isla nabayaan? Warsangeli caawa ku furarta xaalay dee aan isla sheekaysanay.
Daraawiishta
Dhulmaanta waa wada diyaar, dhulmaanta waa wada diyaar. Dhulmaanta iyo aniga
Daraawiishta waxan waa yaqaan, waa horay jabeen, waa yaqaan nimanka ka taga iyo waa ogyihiin innaga wax kana wax weyn ma Ah, marka waxan waa yaqaan kii carara waxay was u duceeyaan.
Waxaa baa beerka madow. Ya.
Innaga wax kana wax weynina waxa weeye iyagu waa yaqaanin waxan inkaar baa waa
War waxaa beerka madow
aniga wax
hore waa hore
ilaahay baan ku
weyn lama aha waxan
midda kale raggooda waa kala yaqaanin, wax weynna ma
dhaartay laba kun oo wiil baa ugu dhintayo.
Aniga laakiin Aniga wax weyn lamaba aha hadda, waxan waxay ila tahay aniga
aha. Waa caruur yar yar oo iska carartay, waa caruur inaga carar Annaga ciyaalka inaga tahriibay unbaa dhiba maaha say ku dambe inagu waxaan hadda ka warwareynaa war ciyaal xagga la seexinaya maxay cuni doonaan?
Waa iska caawin dee. Wareer nimankani maadaama ay xasaanad hayaan oo innagana xildhibaan inaga xidhan yahay oo iyagana aynu Faysal Cabdibataan ka hayno oo dee nin sarkaal aynu ka hayno oo weliba ninkan Warsangeli baa soo qabtay, weliba nin Gaashaanbuuraa soo qabtay, nimanka maba la xidho. Isaaq waa kaartayaqaan, may xabsiga ku darsadaan oo maxaabiista ku darsadaan, ilaa innaga waa 400 baanu ka haynaa, may ku buuxsadaan.
Ma yarkii reer hagara?
Hotel bay hotel bay ku jiraan, hotelka ay ku jiraan waa garanaysaa, hotelka ay ku jiraan waa iska jeel camal. Haddii waa lagu waardiyeynaya, cunto ma cuni cuntada waxaa weeye hoos soo degiyo korti ya.
May weli may tegin Jigjiga joogaan soomaa. Jigjiga joogaan soomaa nimanka weli mise waa tageen?
Nimanka beritaa la dejinaya, berita la berita diyaaradda berita ku qoran yihiin.
War Yaasiin Yaasiin Ducaale macaa waa socdaa niyo nasakhaya.
Beri diyaaradda ku qoran yihiin one way, xitaa round trip ma one way baa loo jaray tigidha.
Horta kaale Yaasiin Ducaalow, mid reer Saalax ahaayoo aa saaxiib ahaydana su-aalaha taageeri jiray, ma ka tanaasula arrinkiisa Sultan?
Kaas waa kee wey?
Arrinka magaciisa muxuu ahaa? Mid reer Saalax oo calanka Somaliland sidan jiray, beri dhow Hargeysa joogi jiray.
Hooyaday deegaan Warsagalo waa soo oranay.
In Calbos waa.
Aa in Calboos, aa in Calboos.
Qofka rimiga Haddaad maqaaxida baa qaybdarrada kaa
Waaba dee hadda eeg hadda reer xaajiga iyo nimanka la yidhaahdo dubeyska iyo nimanka la yidhaahdo aad bay u jecelyihin dhinaca iman baasha isdhaafsanayn. Anagu xagga aadno, idinku baashii dee khalad baa ka fahamteen.
Ciyaaryahan horta dowladda ugu hadalhaynta badan baa
Nimanka xaggaasha jooga beriga joogaa jecel.
Dowladda ugu dagaalka xun. Yaasiinow.
Galbeedku waa
Yaasiinow.
Ah ah.
Dowladda ugu dagaalka xun oo Jubbaland iyo Hirshabelle dhaaftay oo ugu hadalhaynta badan baynu nahay, saxmad ma weynaba.
Waxaan u waaynaa balaa ba dhinacyada naga galay, waa Puntlandoy, waa Somalilandoy, waa Jubbaland.
Tani saxaabad
Awood.
War kuwa aaraare kuwa maalin maagaya arkay aaraare aaraare aan fahmi waayo waxay ku hadlay, laakiin wayna maagayeen.
maaha ee tani waa waa burbur weeye.
Ugu awood
Laakiin tani waa tani waa burbur dee.
Waqooyi bari hal yaa.
Tani waa burbur inagu socda, ogaada. Ma
Maaha burbur, maaha, waa bedelanaynaye innagu
Burbur inaguma socdo.
Wallahi
in dagaal siyaasadeed laynagula jiro oo dowlado 30 jira aynagula jira inagoo sanad aan jirin.
Burbur weliga gelin. Waryaha Somaliland oo saa u taagan oo madaxweynaheedu ka tahriibay miyaa arkeen? Tuur, Ilaahay u naxariistay, Tuur waa tahriibay, wuxuu aaday Xamar.
Cabdiraxmaan Tuur nin Tuur la talin maayo.
Maya, tuur tuur
Ah, waa Xamar buu aaday isagoo socda. Innaga madaxweyne inaga tahriibay.
tuur Tuur dee dagaal sokeey dagaal sokeeyuu ka cararay soo.
Ciyaal bay inaga tahriibay. Kama cararay, madaxweynu ahaa, madaxweyne soo cararay.
Oo mataa dagaal sokeeye dhaanta. Waa narrative sokeeye.
May ku nimankani dee iyagu waxay weligood awowayaashood ku shaqaysan jireen bay ku shaqaysanayaan hadda.
Maya.
Nimankan laakiinse tuur
Dowladda ugu saameynta badan oo ugu hadalhaynta badan, warqadaha soo saarta, maxkamadaha leh, waree xeer ilaalintiina baa la bartay. Xeer ilaaliyaha magaciisa miyaa la yaqaan? Caawa meel walba xeer ilaaliyi baa yeelay.
Waa aniga qofkaas.
Maaha adiga, see u tahay xeer ilaaliyihii dowladda Waqooyi Bari? Waa shar out.
Anigaa sheegtay dee, waa aniga hadda anaa soo dhigay.
Degarad naga degaar hadaba adigu kafta naga dowladnimada dee adigu mucaarad ha noqon baalki adigu adina naga dhacna lahaa markii qolka kuu shidnaaye kala dhacnaaye. Fiiri, xeer ilaaliyaha dowladda Waqooyi Bari magaciisa lama aqoon, caawa la qabta.
Ninkana waa baal bari ba.
Landheer landheer qala yaa.
Magacii ninkan Yarka inoo saaray magacii.
Bahal bari waa nin oday waa muwaadin, laakiin muwaadin mucaaradna ama waxbuu karkariyaa moogta.
Ah.
Aniga ma maqlaysaan gureedha haddaan dowlada kaa qaylaalsiin hadda eeg, ma maqashay dowladda Somaliland baa wax ka goostay Gorayo Cawl? Ma maqashay oo Puntland u galay?
Ah.
Ma maqashay dowladda Puntland baa wax ka soo goostay Indha Yare?
Ah.
De waxaana weligeed goosashadu jirtay.
Dowlad baa laga goostaa, dowlad kale loo galaa. Laba dowladood oo kala goosanaya haddaa aragto, dowlad nin kaa goostay nin soo dhaweynaya, dowladnima kugu qira.
Hadda Somaliland imisa xildhibaan oo Xamar ka jooga, imisa wasiiro Xamar ka jooga, imisa maalin kasta ka cararo ka taga oo xagga aada? Waa saas oo dadku Soomaalidu waa isdhaafdhaaftaa, ninba meel buu aadaa. Soomaalidu waa iska dad Soomaaliyeed wey.
Goosashadu Nimankan niyo Israa'iishu hawl badan, lacag badan bay bixinayaan. Goosashadu way nagu badan tahay yeeshe.
Shilin ma bixin wallahi, shilin ma Israa'iil shilinba ma bixisoba. Waa adduunka, waa dadka aan waxba bixin wey, dhaqaalaha bixin.
Maxaa Marka xaaladeennii maxaa jira? Gudoomiyaha baarlamaanka jilicsan, maxaa jira? Xildhibaanada la kaluumaysanayo.
Xildhibaanada waa eeg, waa xilli baa soo martay, xilligii walacay ku jirtaa dowladdu. Waxa weeye waa la kala waa xilligii shaandhaynta wey, shaandhayn baa socota.
Arrintan waxaan u maleynayaa jacsiyeedii faqshinima dooda ku haysa xildhibaanka baarlamaan, gudoomiyaha baarlamaanka waa ka shaqeynaya, waxaan waaba ka shakiyay anigu sida hawshan wadaa.
Wallahi si fiican si fiican baasha hashakiin Hashakiin.
Fashil dowladeed baa socda. Golihii baa yaacaye, lix baa tegey.
Hashakiin. Ya.
Hawshan intay
Lixdaas ilaa maalintii ay dowladdaasi dhalatay waa lixdii ugu howsha badnaa wey. Waa lixdii dowladda dhibaateynaya.
Ha waa ogaa.
Maalintaasay bilaabeen hawsha, imay dowladda ay kasoo horjeestaan, imay dadka shacabka kasoo horjeestaan, imay yidhahdaan meesha waxba kama jiraan. Intaas waa dadka ugu dhibka badnaa oo dowladdan hawsha ku waday iyo dhibka ku waday. Marka waxa weeye dowladdani.
Wallahi waa lixdii ugu xumaa. Horta saddex anaa garanay, mid qaad baaba loo qabsadayba, mid annaga ah. Qaad baa loo haystay, $1000 baa lagu yeeshayo, annaga u ururinay.
Iyo xildhibaanadu, Axmed, waxaasi ka carareen. Marka xildhibaan dhan oo $1000 loo qabsanayo see ku noolaanaya?
War xildhibaanadu waa ladan yihiin Oo iimaan bay leeyihiin. Oo ninku haddaanu balwad lahayn.
Darawis waa waalayihin xildhibaanka qaadba looma qabsado xildhibaanada iyo
Inaad ilmayda see u noolaanaya qof qaad
In adeer gacali anaa kuu sheegaya, baal baryow nin haddaa gacan
looma qabsado bariis.
Meesha gaajaa xildhibaanada ku leysanaya maxaa ku haystaa?
kulul isku kaxayso. Horta dhegeysadii, inaad gacali naarti fanaan naqaane. Xildhibaanku adigu bahal bari ma tahay? 5000 caawa haddii lagu siiyo, haddaa gacan kulul isku kaxayso, habeen cunto waxaba dee adiga naftaada weeye, wadannimada bahasha iyo dunta soo ma ogid?
Oo 5000 baa la qaataa miya?
Simple waa, for example, caawa haddaan 5000 kuu dhiibo, habeen bay ku geli kartaa, moogta.
Waa aan maalin ku cuno wallahi.
Kilwe bal safaarigiisa fiiri iyo gaariga cad iyo suu labisan yahay iyo tusbaxiisa. Balwad male, waa nin ladan oo qalbiga qani ka ah. Inaad dib jir baa meesha loo fadhiyey.
Macnaha iimaanka qanjaha jooga.
Wareerdhan, xildhibaanku hadduu iska subxaanalaysto, golihiisana fadhiisto, tuurkiisana wato, bahasha heybadda waa loo kala dhashaa iyo dowladnimada.
Kulaha inuu iska subxaanalaysto dee xildhibaanku wuxuu u baahan lacag buu u baahan yahay.
Dee lacagta lacagta haddii lagu siiyo mushaharkaaga Hadda soo Yurub ma joogno.
Waa runtiis, hadduu markaa mar hadduu qaad iyo shishada iyo bilaabo waa waalanaya. Waa runtiis.
Ani bahal adiga anigu
Meesha ma itixaad baa maxay tahay yaal shiishad la cabin iyo qaad iyo wax.
Wareerdhe, midda kale, nimankani gawaari may gadan dee. Lacagtii berigii musharaxiinta 25,000 kilwa gaari cad buu ka gatay oo ka gatay maayarkii Boosaaso.
Horta Haylukusta qalabaysan ha u arkay haylux qalabaysan.
Iyagu bal nin xildhibaano bajaaj saaran ko bajaaj baa habeenka soo degay midii kuwan habeenka casaanka casaan iyo kalarada kale oo dhan habeen bay leeyihiin. Casaankuna habeen buu leeyahay, habeenka casaanka raaci jiray. Anaa gaari wantana watay oo war gaarigaa kaxayso bal inta joogto laylana guriga igu jirtay. Anaa xildhibaan aan ahayn oo qaaqla ah oo xiliyo ku wada meesha iyo farsamo baa laba gaari guriga igu jirtay. Wallahi way duuban yihiin.
No, laakiin su'aal baan ku weydiinaya, Xafaacdo. Xildhibaanadan hadda goostay, kuwana tagay inaga badaaye, hadday kuwa kala daba galaan waa laydh dee xildhibaanada wixii inta ka dambeeya.
Haddii kuwa kala daba galaan meeshan iyo fursin waa dhex fadhiya iyo dhulbaanta tusto.
Miisaaniyadda Wallahi hadday in kala goosato inaad waa caadi baa dibka inoo dhacaya.
Ma goosan karaan marmaniya ni meeshu isku shaandhayn baa socota. Xayraan oo dhan waa naga tegaya niyo kuleel bay nagala tageen naar xiiq muwaadin ma ahayn dhaba.
Kulli baa tiri hadduu xitaa goosto fidhiya, hadduu goosto meeshan waxba noqon mayso. Meeshan looma samayn wiil yaroo goosto, looma samayn meeshan mabda iyo waxa ku timi dhiig bay ku timi adeer. Baashan yaan warsangeli waalan baasha Warsangeli haddii iska yimi oo diyaarad iyo gaari iska soo raacay.
Shantaa israacday baa innaga hadda nimankii dhulbahantaha dekadda ay la wadnay niyadda ka xumaanaysa. Shantaa israacday inay laba iyo tagto la garay.
War waa yaqaanin, waxaan waa yaqaanin maayaraa ka goostay oo wax ka goostay Garaadaa ka goostay.
Shantan maxaa isku daray? Yaa ka dambeeyay hawshan yaa?
War waxaan waa yaqaanin.
Hawshan anigu waxaan eegayay Tarsan baa karkarinayay siyaasaddan, tiim Jamaal baa riixaya, Jamaal tiimkiisii baa riixaya. Waxaan ka arkay Facebook iyadoo xildhibaanada tegin ilaa habeen hore nimanka arrinta faafinayay waa tiimkii Jamaal. Jamaal iyo Abwaanna tartan siyaasadeed baa ka dhexeeya. Foosta lagu riixay Abwaan ah, Abwaan xildhibaanada noo soo xushay.
Axmedow, imise xildhibaan leeya waqooyi bari?
Ah,
Imise xildhibaan total waa imise?
83.
Maxay ka yihiin markaas? Afartaa tegey, saddexdaa tegey, maxay ka noqon karaan? Maxay ka maxay ka majority waa joogaan ya.
Ee kuma laakiin arrintan waxba dirayba nimanka waxaa dirayba Nimanka waxaa diray niman innaga ah baa diray.
Eeg, lama dirin nimankan. Nimankan taladooda iyagaa gaadhay, waxbaa istusay dadkani. Waxa weeye balaayo dhan baa haysata, amuuraha haysta.
Ilaahay Hargeysa see loo qabsanayaa?
Qaar baa waalan, qaar baa miyir qaba.
War bahal baryow, bahal baryow.
Waxaanu xildhibaanada iska keennay, dadka u keennay.
Ah, Yaasiinow, adna Hargeysa waa tagtay, bahal barina waa garanaya. Nimankan reer bari bay u badan yihiin.
Hargeysa see loo qabsa?
Ma yaqaanin Waxaan wallaahi maana aqoon inta tagtay waa reer bari.
Anaa wadi Salaamay dhammaantiin, Yaasiin Ducaale iyo Baalbari iyo abwaanka afhayen ku salaamay.
Kaa qadayna soo dhow. Anugu nimanka haddaan eegay, nimankii Laascaanood aan ku eegay say ugu dayacnaayeen, Hargeysa oo sidii u eg.
Waryaahe, hadday Hargeysa naf leedahay, Nuux markaa iyo waa carari lahaa baagos labadaa iyo may Iyo maxuudkaa iyo may tagaan oo cararaan.
Intay reer waqooyi way yaqaanaan Hargeysa. Nimankan waa reer bari. Durbaan baa loo garaacaa.
Xildhibaanadu waa ogyihiin Hargeysa waxa ka jira. Odayaal baa nagaga xidhan, odayaasha goyaasha cadcad ee Nuux Cumar maye, wallahi waa meeshay naga xidhan yihiin, meeshay ku habraa haysta oo qaad iyo bele iyo hotelo iyo u haysta.
Maxay
Marka haddii nimankan ma yaqaanin, reer Xaaji ma yaqaano nimankan, ma yaqaan Dubiis, ma yaqaanin nimankan. Waa bowadaas iska gura bowa bowa meesha ka shaqeynaysaa bow.
Nimankan lacag baa loo sheegay. Lacagtooda ay qaadanayaan. Isaaq aqoontooda maxaa ugu jira iyaga haddii wax loo
Isaaqa lacagay siinayaan, wallaahi ma Isaaq ma iska siinaya lacagta? Lacagta ma qof kasta ma la iska siiyaa?
Mana lacag waa la bixinaya Hor lacag waa la bixinaya.
Ya.
Ninka qadiyadda leh ee mabda'a leh maaragtay. Eeg.
Ujeedaa la rabaa nin aan mabda lahayn uu iska yimi meesha.
Isaaqu Nimankan Isaaq ama carruur bay u dhaleen.
Ma ciyaal ma ciyaal yaryare.
Gabadha carruurta u dhashay. Gabadha carruurta u dhashay lacag waa siin karaan, laakiin nimankani
War maya de maya war nimankan weligood bay lacagta bixin jireen. Isaaq wax wala baata taariikhda waad garanaysaa.
War waa reer Saalax, kani reer Saalax weeye. Waxaan malaya maan la socon waxa hawshan meesha ka socoto.
Waa waa wuu burburinaya waa waa burburinaya.
Or horta mid baan idinku darsanayaa. Ni horta waxani
Adiga si ducada anigu reer Hargeysaan ahay, reer Saalaxda haddaan ahay ila reer Saalaxnimada waxba kuma jiraan. Anigu Nuux Cumarkan waa run, waa reer waqooyi. Dee laakiinse Nuux Cumar de Ceergaabo ma dhaafaan. Waxa weeye Warsangeliga barigaa kaaga saameyn badan oo kaaga tugtug badan.
Ma waana aqoon saamaynta, waana aqoon hadday yaqaaniin saameyn kuma yeesheen meesha.
Meel aad joogtaan ba idinku wax kuma tihidin oo saameyn kuma lihidine. Waxaanu ka hadlaynaa sultan waxa weeye
Anama anaka nimanka difaaca nagu jiray daa garad.
Anigu
Anaga
difaaca gurigeeda
Warsangeli kala saari maayo, Warsangeli waa isku mid.
casar baa lana jiri lahaa.
Anugu ka oran maayo reer Saalax saameyn male, waa reer fiican oo Warsangeliya
Oo
Maya, anigu waxaan ka hadlay waxa weeye nimankaasi meesha lacag bay u tageen.
sharaf leh. Markaan leeyahay xagga ma yaqaanin, waxaan ka hadlayaa degaan ahaan baan ka hadlayaa, ka hadli maayo sharaftooda meel kaga dhici maayo reeraha, laakiin waxaan ka hadlayay degaan baan ahayn.
Hadday doonaan ha ku jirta Maya, anigu waxaan qabaa Yaasiino, anigu waxaan qabaa Maya, anigu waxaan qabaa nimankaasi lacag nimankaasi lacag bay meesha u tageen.
Reer qof iimaan, qof aan iimaan lahayn cidna ma hayn karto.
War nimankan qadiyadna meesha uma tegin, wax kal xilna uma tegin, macabcabaa xil u tegin.
Qaawalayaal baa.
Wuxuu waa ciyaal yaryar oo iskuule jaamacada hadda ka baxeen. Waxaan raggii xulay baa dembiga le inaadeer ciyaal dib jir ah oo inaadeer 20 jir ah oo margii horena Garowe joogay oo injooyo ka shaqayn jiray oo haddii alaba kooran yahay oo
Waa waa bedelay. Ruux dhan baa boobsiiska ahaa beriga.
Waxay u tageen meesha waxay ahayd campaignerka lacagta intay qaataan, lacagtan campaignerku markay ka dhammaato inay goostaan Intaas ahayd inaadeer.
Horta anigu waxaan hubaa, mataqaanaa bahal bariyo. Dagaalkan anigu waxaan hubaa, Yaasiin Ducaana galabta waa u sheegay, dagaalkan waa dagaal siyaasadeed oo Jamaal iyo Abwaan ah. Abwaan xildhibaana soo qoray oo mandate ma hayay. Siyaasad waxaa jirta Jamaal ay isku hayeen. Jamaal tiimkiisii, tiim Jamaal waa caan caanale Facebooka ayaa waxaan qorayay. Eg, nin muwaadina, Yaasiinow, nin muwaadina oo reer waqooyi bari ah ee cilad ka timi baarlamaankaaga, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, ma falkin kartid. Laakiin markaan dhegedhegeeyey anigu lanu waxaan ahay abwaan adeerkiisa wixii fahansane oo odaygii baan hadda aad u difaacay. Waxaa lagu yidhi Jamaal iyo tiimkiisii baa nimanka diray, waxaana lagu fashilinayaa oo loo dhaliil looga dhigayaa abwaanka la odhanaya abwaan adaa noo soo xulay. Dee abwaan manuux mar maa soo gashay.
Waa inta Axmed oo haa, waa run, haa, lacag badan baa la bixinaya.
Axmed Axmed, midaan kuu sheego, kambeynka waa dhammaaday horta. Ay hayso Jamaal iyo abwaanku isku hayo waa laba nin oo ilmaadeer ah. Hadda inay isku hayaan maaha. Markii hore waa iska dhacaysa dee inay isku hayaan. Jamaal hadda waa federaal buu joogaa oo waa wasiir federaal noo fadhiya, oo u malayn maayo inuu kusoo hoos noqonayo xildhibaanadan iyo waxaan kusoo hoos noqonayo waqooyi bari.
May, tiimkiisaan leeyahay, tiimkiisa tiim buu leeyahay dee, isaga maaha.
Tiimkiisa isaga tiimkiisu waxyaalo badan bay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin de waa nimankii xildhibaanada loo diiday, waa nimankii wasiirra raadinaya wasiirada waayey.
Anigu isaga ma oran tiim Jamaal waa tiim jira inaa ero waa garanaysa Yaasiinow, so tiim Jamaal tiim jira maaha.
Ma tiimkaasi Waa tiimkaasi waa jiraa oo de waa iyagu meesha de waxa weeye markii aniga iyo baa ka mid ah raggii wasiirada iyo xildhibaanada iyo loo diido noqday, laakiin anigu de muwaadin baan ahaa reer waqooyi bari oo iska qaatay. Marka dee meesha carab badan baa lagala tegaya, kooxaa bilaamaya, waxbaa hoos baa la iska qonjurtanaya. Laakiin nimankan anigu cidna u eedeyn maayo, iyagaa go-aanka gaadhay. Waa go-aan iyagu gaadheen, waa go-aan kuwii kasii horreeyey, ama ha ahaado caaqil ha ahaado ama gabadha xildhibaankaada ha ahaatee, ay sii gaadheen weeye.
Nin gabadha Xuseen Ciise ama lala baxaa gabadhaasna hadda isleeyahay ama gabadhaas Yaasiinow gabadh adag baa.
Tiimkana waa tiim isku xidhan weeye, iyagaa isku xidhan. Waa isku xidhan yahay, waa tiim waa tiim isku xidhan.
Yaasiin.
Ah.
Gabadha Xuseen Ciise ama la baxan taana oo raacda ka shakiyey.
Waa qof adag weeye qoftaasi.
Qoftaas ma adag tahay naag Frida bay u eg.
Qoftaas waa qof adag weeye.
Ina wadaad waa qof adag. Niyo mid baa idinku daraya horta, idin salaamayaa labadii saddexdiinaba. Niyo madareyaal, horta sheekadan laleeyahay qof baa tegey iyo dowlad baa burburta, Ha la kala saaro. Iyo Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ra'iisul baarlamaankii ah baa Laascaanood fadhiyey. Somaliland may dunto inaad sidaan horta idin weydiinayaa.
Ya.
Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland ah ayaa Laascaanood joogay, yani baan ka wadaa oo Gudoomiyihii ra'iisul baarlamaanka ahaa.
Ra'iisul baarlamaanka, wariga waa runtaa.
Dadkii xildhibaan yar bay ka hadlayaan oo ah waxa weye dowladdii way baaba. Warniyahow, horta waxaan idiin sheegaya
War waa runtaa. Way naga argoosanayaan.
Bahasha fahma, ma garateen? Dadkii qaar baa waxay ka dhigayaan intaa yar xildhibaanka yara miskiinka ee yaaban ee xagga aaday.
Inaadaro muuqaal waryaal reer waqooyi bari suga waar made waryaareen muuqaalkii Cabsaa Khalif habeenkii uu isku casilay halganka aynu ku jirnay soo fagac faarkuligayaashow soo dhiga. Xildhibaan bay ka hadlayaane inaadeer xildhibaan may noo soo dhigeen baarlamaankii dhammaan ee Somaliland inaynu la soo kacnay berigii soo dhiga, soo cusboonaysiiya, ku jibiya cadowga.
Waxaad oranaysaa
Waxaynu la soo kacnay laftiisa dee guddoomiyihii dhammaaye ee Puntland ahaana xildhibaan ahaa oo dee ahaa dee nin culus ahaa Laftiisa xagga kale ka soo galay.
Dhegalay wax maqal. Dhegale wax maqla soo maha?
Degale wax maqla, haa. Degale wax maqla.
Muuqaalada faafiya, labada muuqaal aad u faafiya, Puntland iyo Somaliland ku jibiya.
Okay, ii dhiib haddaba halkan mid.
Okay.
Adigu ma talada yaad garaad naga hor imanaysa? Anagu waa tashanaynaa.
May War hawl fiican baa wadaan bay anigu way taageersanaa maxaa
Hayana taageer weeye.
Mayuda.
Ay, horta niman yahow, dee horta arrin fiican baa wadaan hadda. Waxa weeye hadalka waa hadal shiilan baad sheegaysaan oo meel wacan baa ka soo saaraysaan, laakiinse barbaroyku waxa weeye waa la isdaba joogaa dee macnaha hadda anigu shantan kama naxsinin.
Horta ma nala ka aarsanayaa bahal baro ma dareentay?
Aan dhameeyo Axmed. Hay horta Axmed, aan dhameeyo. Anigu hadda shantan waxba ilama ahaba. Anaa waa la isdaba joogaaye. Inta dambe
Ma tusbaxbaa, ma tusbaxbaa?
Iguma dambe asbuuca dambena 30 baa goynaye, see marka lagu noolaanaya habeen walba
Wardeena waa siyaasad. Dee waa siyaasad inaan gudoomiyihii baarlamaanka eeg, laba gudoomiye baarlamaan baan Laascaanood keensanay.
Ninka reer Fiqishin Ninka reer Fiqishin armu isagu ragga dirayaayo rabaa ma habeenka ugu dambeeya inuu gooyo.
Maya. Maya. Dowladda anaga marka kale dhegeyso eeg oo nimig baa na fahansiiyey horta ceebtu innaga maanta, laakiin waxaan ogaaday waxna waa siyaasad.
Yo.
Gudoomiyihii baarlamaanka dowladdii Somaliland qarankii 30 sano jiray ayaan la soo kacnay.
Ninkaas Dhulbahantu ahaa dee ay isfahano hadda haddii Isaaq laga goosan lahaa.
Oo gudoomiyihii baarlamaanka xildhibaankii dhammaay dhegalay wax maqalkii Laascaanood ka war isaga yuu ahaa.
Inaad horta eeg, maya, eeg horta isfahano. Ninka dhega Dee anaa watay, aan kuu dhameeyo.
Horta inaa irda hadalka iga soo daba.
Su-aal bay weydiisay miyaa waalanta soo niga hadalka hadda aanu qaatay.
Abwaan degaar.
Dee waa kuu socdaa ii kaadi, dee anaa watay ila su-aal bay weydiisay. Horta abwaanku Cabdishiid Yuusuf Jibriil, dee abwaanku in adeer wax weeye wuxuu ahaa nin gudoomiye baarlamaan noqday, xubin xildhibaan noqday, waxa weeye goostay, usoo goostay waxa weeye Puntland. Puntland in adeer goosashadeedu dee weligeed baa laga goosan jiray oo laga soo goosan jiray, Somaliland loo goosan jiray. Cabdisaaq Khaliif baa soo haray. Somaliland kuma cusba in qof ka soo goosto oo laga soo goosan aan aan dhameeyo.
Hadda anigu Puntland baa la hadlaysa Somaliland meesha waqooyi bari shacab hadda garaad kaa muuqdatay.
Dee horta aan dhameeyo inaad aragto dee hadal.
Aragtideeda baa hadda jihaynaysa inaan anagu fahansanaya.
Maya, dee horta anigu fikrad baan leeyahay, maxbuus ma ihi, aan dhameeyo Axmedow, aan dhameeyo.
Dee inaan fikirka negativeka ma rabno, shacabka moralka u dhisana.
Maya Axmed. Mid baan usoo ridanayaa.
Okay, niyad dhis baa wadaa Soomaaliya reality ma rabtaan.
Anaa qabanaya bahal mariye.
Eeg anagu negative o dhan baanu ka boodaynaaba garaad caawa.
Okay, marka qalbiyada
Axmed oo ha dhamaystee u daa.
Waanu kaa yara warwareegaynaaye, nin odaya baa tahay, qolkaaga kugumaan iman markii anigu aad igu tiri Axmed ha iman dee.
dhayaysan miya? Okay. Waayo qalbi
Narrative markay riixayso kuma fahan garaad.
maya anu Dee may sandaladii guud baa tahay, ninaa ixtiraam hayaa tahay qolkaaga.
Garaad anagu waa ku ixtiraam, ixtiraam ninka odayga ma ku ixtiraam, waa ixtiraama.
Okay, qalbiga u dhaw kula dhayayaa inoo wada hawsha.
Qalbi maaha inaa ire laba xildhibaan baanu la kacnay reer waqooyi beriyo may maqlaysaan? Garaadku waa mucaarad, iska fahma mar walba garaadku waa mucaarad, ixtiraam baynu haynaa, waa muwaadin mucaarada, laakiin yaynan garaadku joojin. Eeg horta xildhibaankii aynu Puntland kala nimi, gudoomiyihii baarlamaanka ahaa, siyaasigii weynaha dhagalaay wax maqal ee yiri cadaawaddii waa laynoo hayaa, waxyaabaa Puntland qalbada jebiyey, xasaanad baynu ku casilnay Lascaanood, dagaal adag baynu gallay. Qodob kale wuxuu yahay gudoomiyihii baarlamaanka ee ugu weynaa uguna saameynta badnaa Cabsaaq Khaliif ayaynu la soo kacnay. Horta laba dagaal oo adag oo baarlamaanka ah baynu gallay. Horta baarlamaankiina waa loo soo daatay, adkaysta baxasha waa lanoo adkaystay, taa fahma. Baarlamaan haddaa u dhaca baarlamaankaaga loo dhacaya. Laba daraf waynu gacantogaalaynay wan yar gudahood. Iminkana waxaa inaga tegey nimankii ugu dibjirsanaa. Eg gabadha waa gayaan, waa gabadha ugu fiicnayd, waa gabadh. Raggan hadda inaga tegey dhankayga Warsangeliga Ilaah bayna dhaafiyeynayo, ducaan ugu darnay. Niman qaad lagu lahaa bay ahaayeen, naftay noo jeer noo keenay, bijaaj bay raaci jireen, lacagtii 25,000 xitaa gaari bay ka gadan waayeen. Kil waa dhaamay labadaba. Horta arrintaa gada weliba muuqaaladii abwaanka iyo Cabsaaq Khaliifna aad u soo baday oo faarkuligayaasha soo fageen.
Markay soo dhigaan Gaylan iyo Kabtaan Ayuub iyo Cabsaaq Teera, maartay commentiga Cabsaaq Khaliif oo iscasilay u dhiga iyo Abwaan oo iscasilay, labadaa iscasilaad soo ma haysataan oo kaydkiidu kuma jiraan? Ya in maareen ma haysataa dee? Horta laba Iscasilaad ma haysataan?
Waa intaa. Sax.
Soo faqa dee, maxaad u haysataan bahasha xilligan oo kale la soo faqaaye? Abtahay shan baa goostay. Ya waa intaa, muhiimaddu waa in la soo jeedo.
Niyow, horta alxamdulilah waxa ah mar walba haddaynu helayno kursiga kaydka fadhi inay fadhiyaan laacibiin kulkulul oo carcar wata oo alamiitaysan inaynu haysano, taasi waa very important.
Gobonimo hubka dhiga mirayare iyo odayaasha kale waxa weeye hubka dhiga maadaraya.
Wallahi billahi niyo maxaa tala jalankan soo saaranayaa.
Marka janan waxaan ku yidhi mar walba bedel lama waayayo, laacibiintu kaydku waa fadhiyaan, nimankaasina wixii goosanaya ha goosteen.
Axmed Garaad xildhibaanka waa lagula khaldamay wallahi billahi, in la siiya maaha, waa in Ciise Garaad la siiya. Annaga hubaysan baniyo, annaga waqooyi barida aaminsan in annaga nala siiyo weeye. Abwaanku hadda waa in reer Garaad isku noqdaan. Ciise Garaad waa gaangiska waqooyi bari, 50 gaari baanu ceel bugeynay ya.
War Axmed, dadku hadal bay leeyihiin, waa ujeedaa waxaas hadda lacagtaas waa arbinaalka culayska laga dulqaaday wey.
Maama sida mardiya siyaasigii tegey Garaad sii daawo, balna naga wareeji caawa Garaad.
Axmedo, midda kale bahwadaagtii waagi dhigto waxba lama siin.
Waa mahadsantiisa ila dareenkartiin. Oo caadi waa lagu figeysna qolka.
Arminaal bahal barwalaji baa Isaaqa soo qoray. Ya midaa soo qoray su-aal saaran tahay.
Axmedow, markay nimankaasi ina bareejeeyaan waa marka ra'iisul baarlamaanka u tago, ilaa iyo hadda inagaa ka gacan sarreeya.
Gudoomiyihii baarlamaankana waa ka qaadanay Somaliland, xildhibaankii ugu saameynta badnaa, dhagalaha wax maqal ahna madaxweyne ku-xigeenka, ninkii awoodda Sanaagba gacanta ku hayay, Puntlandba ninkii badbaadiyey ee dastuurkeeda wax ka bedelay.
Midda kale isagu Inaadeer wuxuu ahaa ra'iisul baarlamaanka.
Puntlandu inay hadda dhintay moogta gebigeeda inay dhintay oo gudoomiyaha baarlamaanka hadda jooga oo nin dhisan yahay oo bilaa sanqana oo bilaa guux ah oo kala fadhi fadhiisin ya.
Nin jeeb ku jira weeyaan.
Puntlandta ninkii bili jiray baanu la soo wareegnay haddaba waqooyi bari.
Kale anfacdo, su-aal baan ku weydiinaya. Dowladdu maaday kaa nooshahay nimankii Dhulbahantay meeye marka oo dowladdan haddii emergency
Dhulbaantana dowladda qori bay ku.